Asalaamu calaykum. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay dadka heerdhe hindhisa, kaada ka socoto, qufaca, kaadi ka timaado, qosla, kaada ka timaado. Ma tahay? Kusoo qod commentka. Haa Maryanay, waa aniga. Dhibaatadan waxay ku dhacdaa rag iyo dumar inay kaadi haystu, muruqyada kaadi haystu jileeca ay tahay, ay dadku yaaban yihiin. Deetana waxay xidhaan Pampers. La kabtamaya, kabtanka joojinaya. Xagga waxaan kutusayaa saddex jimicsi aad arki kartid. Saddexdaa jimicsi mid kasta waxaad sameynaysaa 20 ama 25 mirir. Kow, laba, saddex. Waxa weeyaan saddex jimicsi. Saddexdaa jimicsi waxaad sameynaysaa mid kasta saddex jeer. Haddaad fariid tahayna afar jeer, haddaad kasii fiican tahayna shan jeer. Jimicsiga waxaad sameynaysaa mid kasta shan, shan, shan jeer ku bilow, waqtigaaga qaado. Kan ugu dambeeya ee squatka waxaa kula talinayaa heedhe, gurigaaga hadduu gambar yaalo ku fadhiiso, cagahaagana dhulka dhig oo cidhibtaada ku kac. Haddaad cidhibtaada dareemi weydid, jilbahaaga ku xanuunaya, dhabarkaa ku xanuunaya. Deetana soo force markaad kacaysid, muruqyada dabada waa inaad dareentid, muruqyada hoosta jilicsan waa inaad dareentid. Gurigaaga gambar kuuma yaalo, soo iibso gambadh. Waxaa jirta kalaasada yaryar ee carruurta ku fadhiisto, ma garanaysaan? Kaawana waa isticmaali kartaa inta dee aad jirkaaga fahmaysid ood ka adkaanaysid biidni Illaahi tacaala. Saddexdaa jimicsi waxaa loogu talagalay dadka kaadi haystu jileec tahay, markaad hindhistid, qufaacdid iyo qosashid ay kaadidu kasoo baxayso, kaa fakanayso, aad hayni kari weydid. Ya waxaa sababana haddaad rabtina ogaataan, kusoo qoro commentka: "Maryane, maxaa sababa inay kaadi haysto jileec noqoto?" Waan iga soo jawaabi doonaa. Laakiin saddexdan jimicsi heedhe kasoo baxa. Mid waxa weeyaan adigoo dhabarka u hurda dabada kor u qaadaysaa. Haddaad xanuun dhabarka ku dareemtid, jooji. Waxaana kasii fiican heedhe inaad lugahaaga dhexdooda aad birkimo gelisid ama kubad jilicsan aad gelisid, deetana kubadda ku qabatid, deetana aad dabada kor u qaadid. Dhabar xanuunku ka yaraanaya. Cagahaagana aad ha u fogeysiinin. Jimicsiga labaad waxa weeyaan dhinaca ayaad ku tiirsanaysaa suxulkaaga, deetana dabada ayaad kor u qaadaysaa. Haddaad doonaysid kubaddana waa dhex gelinaysaa lugtaada ama barkimo lugtaada dhex geli, ku cadaadi, deetana dabada kor u qaad. Ta kalena waxa weeyaan tii kursiga la dhigaya, squatka. Saddexdaas jimicsi samee, iisoo ducee. Takhasuskaygu waa lafaha, Maryam Aadam Nuur. Waa jimicsi on point. Asalaamu calaykum.